السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeenii 90aad waxaa inoo socday casharadii ku saabsanaa siiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee ahayd dhanka akhlaaqiyaadkiisa. Nabigeena inuu dacwadiisa ku guuleystay akhlaaq wanaagiis. Waxaana tusaalaha ugu horey aan kasoo qaadanay akhlaaqda koowaad oo ahayd akhlaaqdii runta ah, inuu runsheeg ahaa. Kadibna waxaan ka hadalnay rag cadowgiisa ahaa, ee madax ahaa, caan ahaa, ee kusoo shaacbaxay cadaawadii nabigeena caleyhi salaam oo haddana qirtay Nabi Maxamed inuu runsheeg ahaa. Waxaa ugu horreeya aan soo qaadanay wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Hiraql sheekadii dhex martay. Kadibna waxaan ka hadalnay Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi, iyo isagana soo nabiga cadow ugu ahaa, haddana u qirtay nabiga inuu runsheeg ahaa. Kii ugu dambeeyay aan ka hadalnay wuxuu ahaa Abu Jahl Camr ibnu Hishaam. Isagana waan sheegnay inuu nabigana cadow ku ahaa, haddana dhowr jeer qirtay nabiga inuu runsheeg ahaa. Maantana sidoo kale waxaa marti noo ah aan ka hadli doona cadow cadowyaashii nabigeena ugu weynaa ka mid ahaa oo caanna ku ahaa cadaawadiisa, isagana ka mid ahaa madaxdii Quraysh iyo dadkooda ashraafta ah ee madaxda sharafta leh oo maamulka door ku leh, aftahanada ah, aqoon-yahanada ah, wax sida loo qoray yaqaanay oo bugaagtan wax ka akhristay. Ninkaas oo lagu magacaabi jiray Annadr ibn Alxaarith Alcabdariy. Nadr ibn Alxaarith Alcabdari wuxuu ka mid ahaa madaxdii Qurayshta oo la yaqiinay. Kadibna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu soo baxay wuxuu caado ka dhigtay oo shaqo ka dhigtay la dagaalankii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo la dagaalankii dacwadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa arkaysaa casrigan hadda la joogo dadka qaar islaamka cadow ku ah, aan muslimiin ahayn. Qofkan wax isagaa xor ah, mabda uu doona ha qaato ama diinmo kale ha qaato ama bilaa diin ha noqdo, laakiin cadaawada oo haddana indhoolanimo ay ku soconayso dhibkeeda ay leedahay ama cilmi yari ku soconayso. Taana waxa weeyaan waxay keenaysaa uun dadka caqliga liito ee aan si fiican wax u baaraynin inay isaga hoggaansanaadaan. Yacni cadowga islaamka ragga ku ah waxay leeyihiin ninkan lagu magacaabo Nadr ibn Alxaarith wuxuu ahaa aqoon-yahan mufakir ah oo geesi ah, taariikhdan ay qortay oo hadalka uu ku hadlay hadal waaray oo noqday oo ahaa in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Qur-aankan aad sheegaysid waa dadkii hore waxay ku hadleen un, qisooyin hore unbaad soo noo keentay mooyaane wax cusubna lama imaanin. Ninkan marka aftahanka ahaa Nabi Maxamed wuu cajisgeliyey oo su-aalo badan ayuu ku xujeeyey. Su-aalihii markuu ka jawaabi waayey Nabi Maxamed wuu u caraysnaa, wuu u dhaarsanaa, fursad ayuu raadinayay. Dagaalkii Beder markii lagu qabtay Nadr ibn Alxaarithna Nabi Maxamed wuu dilay Nadr ibn Alxaarith si uu uga ceel baxo. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray, kelmadiisana aan mar walba jeclahay inaan aniga ku dhaqmo shakhsi ahaan, haddii aan debate-na dhex maro ama aqoon isweydaarsina dhex maro ama doodna dhex marto qof caalim ah waan ka adkaadaa, laakiin hadduu ila murmo qof jaahil ah wuu iga adkaadaa. Marka jaahilka wuu ka adkaan caalimka, sababtoo ah xujo cilmiyeysan ama caqliyeysan lama yimaado. Marka dadkana jahliga waa laba nooc: jahl oo qofka inuu is ogyahay inuu waxaan jaahil ka yahay, iyo jahl murakab, qofka inuu isku malay waxaan aqoon uu leeyahay laakiin uu ka jaahilsan yahay. Marka arrimahaas anoo ka dhaqaaqayo Nadr ibn Alxaaris, saxiix yani wuxuu ka mid ahaa cadowgii islaamka. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dacwadii lasoo baxay isagana wuxuu bilaabay cadaawadiisa. Mid walban cadow walban usluub ayuu lahaa. Isaga usluubtiisa marka waxay ahayd inuu la tartamo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhulalkan Shaam ayuu aaday inuu qisooyin kasoo barto, ilaa wuxuu gaaray Xiira, Ciraaq. Wuxuu la kulmay dad yahuudi ah, wuxuu la kulmay dad kala duwan, qisooyin badan ayuu kasoo bartay, bugaag badan ayuu kasoo qaatay. Wuxuu la yimid Maka. Markaasuu yiri Maxamed hadduu idinkaga sheekeeyo qisadii Caad iyo Thamuud, anigana waxaa idinkaga sheekeynaya Rome iyo Faris. Marka qisooyin badan oo khuraafaad ayuu la imaan jiray. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa Nadr ibn Alxaaris: bimaada Muxamedun axsana xadiisan mini, se Maxamed igaaga hadal fiicnaaday. Ana wallaahi, aniga ayaa isku dhaartay, axsanu xadiisan minhu, anigaa ka sheeka fiican. Ee fahaluma ilay, aniga iyo imaada, fa ana uxadisukum axsana min xadiisi, anaa idin sheekeynayo oo idinkaga sheekeynaya sheekooyinkiisa sheekooyin ka fiican. Inta yacni uu ku guuleysan waaye, markaasuu yani yiri Maxamed yuxadisukum axaadiisa Caad wa Thamuud, hadalla Caadi Thamuud idinkaga sheekeeya, anigana waxaa idinkaga sheekeynaya Faris iyo Ruum. Wuu ka guuleysan waaye. Mar wuxuu arkay nabigeena calayhi salaam isagoo Qur-aanka akhrinayo. Markaas wuxuu yiri qad samicna, waan maqalnay, low nashaau, annaga haddaan doonnana, laqulnaa mithla haada, hadalkaanu kale waa ku hadli lahayn. In hada ilaa asaatiiru alawaliin, yani wamaa xadiisuhu ilaa asaatiiru alawaliin. Xadiiska sheekada oo Nabi Maxamed idiin sheegayana waa dadkii hore qisooyinkooda khuraafaadka ay ka sheekeyn jireen. Iktatabaha, wuu qortay. Nabi Maxamedna ummi ayuu wax ma qori jirin. Kamaa aktatabtuha, aniga basaan u qortay. Ilahi marka wuxuu soo dejiyay aayaddii ahayd waidaa tutla calayhim aayaatuna, markii lagu dul akhriyay aayaadkeena, qaaluu waxay leeyihiin qad samicna, waan maqalnay, low nashaau, haddaan doonnana, laqulnaa mithla haada, hadalkaasoo kale waa ku hadli karnaa, in hada ilaa asaatiiru alawaliin, tan waa sheekooyinkii hore. Marsoo kale Nabi Maxamed ayuu la kulmay, wuxuu ku yiri mataa tanqadii addunya, adduunyadan goormay dhammaan doontaa, goormaa qiyaamo la gaari doonaa? Ilahi wuxuu ugu jawaabay aayadeed yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Waxay ku weydiin doonaan qiyaamo goormaa la gaari doonaa. Waxaa ku tirahdaa cilmigeeda Ilaahay xaggiisa keliya ayay ahaatay, Ilaahay mooyaane cid kale waqtigeeda muujin kartana ma jirto. Kadib Nadr ibn Alxaaris wuxuu ka mid noqday kuwii qorayay saxiifadii heshiiskii Quraysh wada degtay reer Bani Haashim in colaad lala sameeyo, muqaataca, inaan wax laga gadanan, inaan wax laga iibinin, inaan la salaamin, inaan lala hadlin, inaan laga guursan, iyaga dhan in la gooyo. Marka buurihii ayay degeen, dadka dhan waa laga dhex saaray. 3 sano ay gaajo ku jireen, buurahaas deganaayeen oo xataa harag hadday dhulka helaan cuni jireen. Waa muddadii ka xanuunsatay Khadiija bintu Khuwaylid ay ka geeriyootay. Sidoo kale waxaa ka geeriyooday adeerkiis oo u bixiyey sanadkii murugta, sababtaa labadaas markay ka geeriyoodeen dacwadii cid qaadata ayuu waayay, wuxuu ka murugooday diintiisa u socon lahayd nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Marka wuxuu ka mid ahaa Nadr ibn Alxaaris dadka waraaqdaas qoray si nabigeena yacni loo gooyo oo maaragtay yacni dacwadiisana u dabar go'do. Intaa kuma ekaan Nadr ibn Alxaaris, wuxuu bilaabay haddana sheeko kale oo ahayd inuu aado dhulalkan Persia, inuu kasoo kaxaystay dumar fanaaniin ah oon sharafna lahayn, jirkooda gado oo qurux badan uu soo xulay. Qalabkii ay ku heesi jireen oo Carabta isticmaali jireen ayuu soo qaatay, qalab casriyeysan. Qofkii markii yimaado rabo Nabi Maxamed inuu la sheekaysto, isagu u mashquulsan yahay fiiri, wuxuu shaqo ka dhigtay qofkaas inuu soo ugaarsado, yiraahdo intaa Maxamed tegi lahayd oo diin iyo akhlaaqiyaad kaaga sheekeyn lahaa, kaale waxaan arag. Qoftii ayuu u yeerayaa, hees fiican ay u heesaysaa, hadduu yacni wuu ku danaysan karaa, tanaa kaaga raaxa badan khamrigaa inaa cabtid, fanaanadan aad ku raaxaystid, codkeeda aad ku raaxaystid, intii aad Maxamed dhegaysan lahayd. Taa weeyaan markuu Ilaahi subxana watacaala soo dejiyey aayaddii ahayd wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzuwa. Yani dadka waxaa ka mid ah dad soo iibsado lahwa alxadiis, yacni hadalkii baashaalka ahaa. Taamay culamada qaar ay ka yidhahdeen heesaha laga wadaa, heesahan lagama wadin, laakiin Nadr ibn Alxaaris ayay ku socotaa. Wayatakhidaha huzuwan, ciyaar ciyaar ayuuna ka dhiganayaa. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, waxay leeyihiin cadaab lagu Liido. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkan hadda lagu dul akhriyana, wallaa mustakbiran, wuu ka jeedsaa isagoo isagala weyn, kaan lam yasmachaha, yani inuusan maqlin oo kale, kaana fii udunayhi waqra, waxaa u malaysaa dhegihii inay ka xiran yihiin. Fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaare. Yaa laga waday? Nadr ibn Alxaaris oo waxaan sameeyey fanaaniin inoo soo iibsaday oo rabay diinta Nabi Maxamed alayhi salaam dadka inuu ka leexiyo. Intaasoo dhan wuu isticmaalay. Kadib sidoo kale wuxuu yiri Ilaahow hadalkan hadduu yacni xaq xaggaaga ka yahay oo adiga kasoo dego Qur-aankaaga oo anana qofkii ku beeniyana aad cadaabaysid, cadaabta hadda iyo cadaab ii dedeji cadaabteeda. Ilaahi subxaana wa tacaala Yani aayado Qur'aan ayuu soo dejiyey. Wa qaaluu rabbana, waxay leeyihiin rabbigeenu, cajil lana qitana qabla yowmi alxisaab, cadaabteena noo dedeji inta aan la gaarin, yani maalinta qiyaama inta aan la gaarin noo dedeji. Isbir calaa maa yaquuluun, u sabar waxay ku hadlayaan. Ilaahay subxaana watacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yiri isaga dulqaado. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, haddii xaq uu yahay dhankaaga kasoo degay. Nadar ibn Alxaaris ayaa oranaya ilaahu xaqa hadduu yahay iwaafaji meeshuu oran lahaa. Wuxuu yiri fa amtir calayna xijaaratan min assamaa aw itinaa bicadaabin aliim, dhagxaan samada noogu soo daaday ama cadaab xanuun badan nala imaw hadda, haddana ciqaab. Yani Ilaahay wuxuu rabaa caqligiisa isaga inuu usoo dejiyey marxaladda uu taagan yahay. Ilahayna wuxuu yidhi wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma cadaabi doono dadka adigoo ku dhex jira Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaas ayuu sameeyey Nadr ibn Alxaaris. Iyadoo sidaas ay tahay, dagaalkii Beder markii la gaaray wuxuu ka mid ahaa dadka dagaalka kicinaya. Xoola ayuu ku bixiyey dagaalkii, raashiinkooda dadkii dagaalamayay ee islaamka soo weeraray ilaa 1000 iyo googo gaarayeen xil ayuu iska saaray isaga inuu raashiinkooda bixiyo. Waxaa u dheeray dagaalkii iyo kasoo qayb galay Nadr ibn Alxaaris. Dagaalkii markuu kasoo qayb galay, Ilaahay muslimiinta guusha siiyey, ilaa 70 iyaga ka mid ah lasoo qafaalay. 70kii ayuu ka mid ahaa Nadr ibn Alxaaris. 70kii oo ka mid ahaa lasoo qafaalay meesha waa marka riwaayadan ay leeyihiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Nadr ibn Alxaaris ayuu dilay. Markii lasoo qafaalay, markay marayeen meel lagu magacaabo Safraa, ayuu Cali ibn Abi Taalib amray nabigeena caleyhi salaam inuu Nadr ibn Alxaaris qoorta ka jaro dilo. Calina amarkii nabiga ayuu qaatay, wuu soo dilay. Marka laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waa iska sahlan tahay, arrinta ay leeyihiin su-aale ayuu weydiiyey wuu ka jawaabi waayey, oo ah su-aalihii ku saabsanayd Suuratul Kahf aayadaha kusoo degay. Noogu sheekee dhalinyar qoomkooda kasoo dhexbaxay ee meel aadayo hurday, maxay ahayn sheekadooda oo asxaabulkahfi ay ahaayeen. Waxaad noogu sheekaysaa ninka adduunyada geeska gees qorax soo baxay ilaa qorax u dhaco ku dhawaafay ee ku saabsanayd arrintii Dulqarnayn. Iyo waxaad noo sheegtaa waxaad noo sheegtaa ruuxda maxay tahay, wayasaluunaka can iruux soo degtay. Marka saa daraad waxay yidhaahdeen su-aalahaas waxaa weydiiyey Nadr ibn Alxaaris nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xaggee kasoo qaateen? Waxay kasoo qaateen Imaam Albayhaqi kitaabkiisa lagu magacaabo Dalaa'il Annubuwa. Imaam Bayhaqi ayaa kitaabkiisa ku qoray Dalaa'il Annubuwa yuu kasoo wariyey. Si u socdo xadathana xadathana, wuxuu kusoo biishubanayaa Maxamed ibnu Isxaaq, ninka siirada iska lahaa. Maxamed ibnu Isxaaq muxuu yiri can waxaa ii sheegay rajulin min ahli Maka, nin reer Maka ka mid ah, yuu yahay lama yaqaano. Marka ninkaas waa majhuul. Riwaayadda waxaa ku jira nin majhuul aan la aqoonin, see xadiiskaas saxiix ku noqon karaa? Taas waa mid. Marka xadiiskaas sheekadaas ma jirto Nadr bin Alxaaris iyo Cuqba ibn Abi Mucayd inay Madiine yimaadeen, Yahuudda u yimaadeen oo wareysteen oo saddexdan su-aal yirahdeen ku xujeeyay Nabi Maxamed. Marka qisadaas ay soo qaataan mulxidiinta ay leeyihiin Nadr bin Alxaaris ayaa icjaaz ku sameeyey Nabi Maxamed, taa waxay daliil u tahay inaysan siirada si fiican u baranin oo masaadirtiina aysan ogaanin, axaadiistiina aysan aqoon u lahayn, ama qaarkood inay aqoon u leeyihiin laga yaabo, laakiin ay ka tahay qarya, cadowtinimo iyo dagaal cad. Marka qofku waxaa fiican hadduu usluub cilmiyeed isticmaalayo inuu usluubtiisana ku jirto run, inuu runka sheego, baaritaankiisa inay run ay tahay. Taa waa mid. Tan kale oo ku saabsan dilka Nadr bin Alxaaris oo nabigeena calayhi salaam Cali bin Abi Taalib amray inuu dilo isagoo xirxiran, Calina qoorta uu ka jaray markay marayeen meesha lagu magacaabo Safraa. Kadibna walaashiisa ama riwaayad kale oranaysa gabadhiisa Qutayla ama Leyla, riwaayadaha kala duwan, gabay tirisay oo ku ammaanaysay ninkan laga dilay oo nabigeena ka calool xumaaday. Diinteena islaamka waxay jirta wax lagu magacaabo axkaam al asra ama al usra, labadaba waa la dhihi karaa. Axkaamta ku saabsan dadka dagaalka laga soo qafaalay. Dagaal ayaa muslimiintii iyo dadaan muslimiin ahayn dhex maray. Dagaalkii markuu dhacay dadaa laga soo qafaalay, qolyihii laga adkaaday. Dadkaa lasoo qafaalay xukunkooda marka muxuu yahay? Marka aan fiirino diimihii naga horeeyey, gaar ahaan diinta Ibraahimiyada, Bibalka yani waxaa ku qoran sifarka lagu magacaabo Tathniya Cutubka 20aad, aayadda 11aad ilaa 18aad. Waxaa ku qoran Bibleka: waxiina taqtaribuuna min madiinatin lituxaaribuuha, markaad magaalo u dhowaataan si aad ugula dagaalantaan, waxaad u bandhigtaan inay isdhiibaan. Hadday ogolaadaan codsigiina oo bandhigiina oo inay isdhiibaan oo albaabada idin furaan oo magaaladaad aad gashaan, dadka magaaladaas hordegan oo dhan waxay idin noqonayaan kuwa booyesayaal idin ah, shaqaale idin ah, jaariye idin ah iyo cumaalin idin shaqeeyo ladaykum xaggiina. Laakiinse haddii ay isdhiibi waayaan, yani markii hore haddii iswada dhiibaan, kulligood addoommo ayay idin yihiin, waa idinkaa lahaateen. Haddaysan isdhiibin oo idinla dagaalamaan, marka waxaa loo baahan yahay inaad herereysaan meel ay ka baxaan ay waayaan. Marka hadduu Ilaahay idin siiyo magaaladooda, wacindamaa yuctiikum ilaahukum almadiina uqtuluu, waxaad dishaan dadka aad harareyseen, waad la dagaalanteen, waad ka adkaateen, waad qafaasheen. Maxaad samaynaysaan? Uqtuluu kulla dukuurihim alkibaar, raggooda waaweyn, ninkii rag aha qaangaaray oo dhan wada dila. Laakiin dumarkii iyo caruurtii iyo xayawaanaadkii iyo wax walboo qiimo leh oo magaaladaas aad ka hesheen, fakhuduuhu lianfusikum, adinkaa iska leh, addoommo ayay idin leeyihiin, waa leedihiin. Wastakhdimuu, kuna shaqaysta, khaniimatan, waa khaniimo aad hesheen, acdaa'ikum, cadowgiina oo ahaa, allatii yuctiiha ilaahukum lakum, yani taasna waa khaniimo Ilaahay idin siiyey, faa'iida Ilahay idin siiyey waay. Haakada tafcaluuna likulli lmudun, magaalo walba saas ku sameeya, albaciidati cankum, magaalo walba idinka fog saa ku sameeya, allatii hiya laysat mudanan lilumam allatii huna, yani magaaladaas oo dadkan hadda nala degan aysan nala deganeen. Laa tubquu shay-an xayan, magaalo fog markaad tagtaan oo qabataan qof nool ha ku reebina, xataa xoolaha soo galaya, wax walboo nool wada baabi'iyo. Fi kulli mudani shucuub allatii yuctiiha Allahu, yani magaalo walba oo shacbigii degan oo dhan oo Ilaahay idin siiyey, kulli wixii nool wada dila. Uqduu calayhim tamaaman, yani si kulligooda wada baabi'iya. Taa waxa waye xukunka ku qornaa Bibleka. Markaan usoo degno diinteena Islaamka, dadkii lagu soo qafaalay dagaalka lagu soo qabtay, diinteena Islaamka marka si aan waadix idinkugu noqdo, laba aan u kala saaro: qur-aankii Ilaahay iyo sunnadii nabigeena iyo axkaamtii fuqahada. Dadka waa inay kala caddaataa meeshaan inuu jiro masdar aan diinta kasoo qaadano ah qur-aankii Ilaahay oo ku xigo sunnadii nabigeenna oo saxiixa ah oo la hubo markii axkaam ay tahay. Taa waa waxaa la odhan karaa taas weeyaan shareecada Ilaahay uu soo dejiyey. Ama axkaamta fuqahada waa bini aadam aniga adiga oo kale ah, wax khaladna waxay ku xukmin karaan, wax saxna way ku xukmin karaan, laakiin lama oran karo axkaamtooda dhan waa shareecada Islaamka. Waa sida hadda dadka ictiqaadsan yihiin ayaan daro in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Amaa diinteenna laba xukun ayay sheegtay, fuqahaadana afar xukun ayay sheegeen. Aan kala ogaano diinteena Islaamka. Ilaahay suuratu Maxamed wuxuu ku yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, kuwa gaaloobay markaad la dagaalamaysaan dagaalka lagu jiro, yacni qoorta ka jara oo iska dhiciya. Xataa idaa iskhantumuuhum, laakiin markay tabardareeyaan, fashudu lwasaaq, soo qafaala. Marka maxaa la samayn? Fa ima laba mid oo Ilahay sheegay, laba mid waa laba mid. Fa imaa manan bacdu, ama adigoo aadan wax faa'iido ka qaadanin, aadan waxna ku sameynin, inaad iska fasaxdid, aad tiraahid xor ayaad iga tahay, iska sii daysid. Wa ima amase fidaa'an, inuu isfurto, ama xoolaha isku furto, ama suu nabigeena sameeyey markii mushrikiintana qaar ay ka qafaaleen, isagana qaar mushrikiinta uu qafaale, wuxuu yidhi: qofkaa iisoo daysaan labaan ku furanaya, laba mushrikiin idiin soo dayna, hal muslim iisoo daaya. Fidaa lagu magacaaba taas, ama xoolo qofka inuu isku furto. Sababta Ilahay taa muxuu yiri? Ilahi wuxuu yiri: xataa tadaca alxarbu awsaaraha, si ay dagaalka culeyskiisa u dego. Qofkii naceebkii aada ugu jawaabtay jacayl, naceebka waa dab, jacaylkan waa biyo, biyaha wuxuu daminayaa naceebkii, dagaalka si uu ku dego. Intaa waxaa usii dheer Islaamka inuu ka dardaarmay in la wanaajiyo dadkii dagaalka lagu soo qafaalay. Ilaahay wuxuu yiri markuu mu'miniinta ammaanayay: wayutcimuuna aطacaama, raashinka waxay bixinayaan, calaa xubbihi, iyagoo jecel, u baahan, Ayay siinayaan miskiinan miskiinkii, wa yatiiman iyo agoonkii, iyo wa asiiran kii dagaalka lagu soo qafaalay. Asiir yaa lala jeedaa? Waa kii dagaalka lagu soo qafaalay oo aan muslim ahayn oo mushrikiinta ka mid ahaa. Sababtoo ah Imaam Cabdilmalik ibnu Jurayj wuxuu yiri: maa kaana alasraa calaa cahdi rasuuliillah ila min almushrikiin. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dad lasoo qafaalay keliya waxay ahaayeen mushrikiinta. Ma jirin dad muslimiin ama dad diin kale xambaarsan in lasoo mushrikiintu bay wax lasoo qafaalay. Asiirka aad wanaajinaysa Ilaahay ammaanay, kugu ammaanay, waa asiirka mushriga ahaa ee cadowgaaga kula soo dagaalamay, dagaal kula soo aaday, ka adkaatay oo soo qafaashay. Waa inaad yacni raashin fiican aad siisaa. Imaam Abulqaasim Ibnu Salaam wuxuu yiri: fa araa, waxaan u arkaa markuu ayadan akhriyay, ana Allaha tacaala qad athnaa ilaa man axsana asiira almushrikiin. Ilaahay waxaan u arkaa Ilaahay inuu ammaanay kii wanaajiyo mushrikiinta kii laga soo qafaalay. Saa daraad marka mushrikiinta markuu nabigan caleyhi salaatu wasalaam ilaa 70-ka gaaraysay Beder laga soo qafaalay, marka ugu horeysa intii la hayay asxaabta u dardaarmay oo yacni wuxuu yiri: istawsuu bilasraa khayran, yani kheer ayaan idinkaga dardaarmay dadka lasoo qafaalay. Laa tajmacuu calayhim, ha isugu keenina, xara ashams wa xar asilaax, yani qoraxda kuleelkeeda iyo qoraxda hubkee, yani kuleelka qoraxda iyo kuleelka hubka ha isugu keenina. Qayiluuhum, hariya, meel har ah geeya. Wasquuhum, waraabiya, xataa yabruduu, ilaa ay ka qabowdaan. Siiya raashiin waxaad haysatiin, raashinkiina iyaga siiya. Wixii raashin idin keydsanaa waxaad ku nafaqaysaan dadkii dagaalka lagu soo qafaalay, asiiriintii. Saa daraad marka Abu Casiis ibnu Cumayr oo ka mid ahaa dadkii Beder lagu soo qafaalay wuxuu yidhi: markii nala soo qafaalay asxaabta waxay haysteen raashin ahaan timir iyo rooti, khubsigii iyo caano iyo biyo. Timirtii iyo caanihii anagayna siiyeen, iyaga rooti iyo biyo isku cunaayeen. Yani wixii fiicnaa anagayna siiyeen, iyaga rooti iyo biyo isku cunaayeen. Kadib wuu soo muslimay. Qaar badan sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka saa oo kale u hadlay Alwaliid ibn Abilwaliid Almakhzuumiy, Khaalid ibn Waliid walaalkiis. Dagaalkii Beder ayaa lagu soo qafaalay. Markuu arkay wanaagga mucaamalada fiican lagula mucaamalada, hore kama muslimin. Dadkiisoo ka codsada xoole inay usoo diraan. Xoolaha markii uu bixiyey, la sii daayey, ayuu muslimay. Wuxuu yidhi: haddaan muslimi lahaa anigoo weli gacantiina ku jiro, waxaan ka baqay in loo maleeyo cabsi inaan u muslimay, laakiin anoo xor ah ayaan ku qancay diintii Islaamka. Kadib nabigan asxaabta waxaa amray dhar inay siiyaan. Saxiix Albukhaari xadiiskii ku jiray nabiga dharkiisa qaar ka mid inuu siiyey dadkii lasoo qafaalay ee dagaalka lagu soo qafaalay. Waxaa usii dheereyd nabigan caleyhi salaatu wasalaam in meel lagu xaraynin ee asxaabta loo kala qaybiyey, qof walba dhowr loo dhiibay intii karaankiisa ah, intaan adigahay, intaan adigahay, intaan adigahay. Nabigan calayhi salaam isagana yuu soo kaxaystay, wuxuu soo kaxaystay Suhayl ibnu Camr. Suhayl ibnu Camr sababtu soo kaxaystay maxay ahayd? Nin waxaa furuurta hoosna ka dhaawacsan, ka jeexan, laakiin aftahan ah. Meelaha markuu istaago mar walba carabkiisa wuxuu ku cayn jiray nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, si fiican oo aflagaadayn jiray. Nin aftahan oo wuxuu ka mid dadka laga dambeeyey Qurayshta. Cumar markuu arkay Suhayl wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ii ogolow ninkan ilkaha aan kasoo daadiyay ilkaha hore, si markuu ku caayo ama ku aflagaadeeyo, rabo inuu ku aflagaadeeyo, carabkiisu soo baxo. Nabigeena calayhi salam wuxuu yidhi: mayo, yidhi Cumarow, cid aan foolxumaynaya ma jirto. Haddii qof aan foolxumeeya, anigana Ilaaha i foolxumaynaya, xataa haddaan nebi ahay, ee faraha ka qaad. Imaam Albayhaqi wuxuu soo wariyey Sawda binti Zamca, xaaskii nabigeena, inay tiri: Suhayl ibnu Camr nabigeena calayhi salaam gurigiisa ayuu keensaday, isaga ayaa hayay, cid kale wuu ku aamini waayey, sababta asxaabta jaceylka nebiga u qabaan iyo ninkan naceebkuu nebiga u qabay, wuxuu ka baqay ninkan inay dilaan. Isaga ayaa hay. Ma islaamuu ku khasbay? Kuma khasbin, wuu iska xoreeyey. Suhayl waxay ku kulmeen haddana Sulxul Xudaybiya sanadkii 8aad. Wuxuu ka mid ahaa dadka loo soo xulay inay nabiga sulxi la sameeyaan. Markuu soo ag fadhiistay, nabigu ku jeesjeesayay, garkiisa ku cayaaraya nabigan calayhi salaam. Nabigana intaas dhex lama ahayn. Haddii ila yimaadaan, uu yiri, wax dagaalkan lagu dejin karo, dadkiina ku wada xiriiri karaan, heshiis walba nooc doon ahaado waan ka ogolaan. Marka heshiis kala qorayan, wuxuu ku qoray nabigeena calayhi salaam, Cali ku yiri: waxaa qortaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Suhayl wuxuu yiri: magacaas ma naqaan annaga, bismika allahuma lagu qoro. Waa lagu qoray.
Kadib nabigu wuxuu yidhi, waxaad ku qortaa tan waxay ku heshiiyeen waa Suhayl ibnu Camr iyo Maxamedun rasuulullah, Maxamedkii rasuulka Ilaahay. Haddaan ogahay rasuul inaad tahay maba kula dagaalameen, ka tirtiroo yiri Maxamed ibn Cabdillah ku qor. Nabigu ka ogolaaday, Maxamed ibn Cabdillah ayaa lagu qoray. Suhayl goormuu soo muslimay? Fatxi Maka, markii Maka la furay ayuu soo muslimay. Islaamkiisa wanaagsan asxaabta ay yiraahdeen wuxuu ahaa keena noogu cibaado badan, noogu salaad badan, noogu oohin badan, noogu soom badan, xataa jirkiisa uu caatoobay, baaba'ay soon daraadiis iyo cibaado darteed. Dadka lagu degdegayo marka ma habboona, qofka xorriyadiisa sii, soo dhawee. Nabigeena wuu soo dhaweeyey Suhayl ibn Camr ilaa uu ka soo muslimay, isaga dhankiisa ay ka timaaday, uu soo qancay. Waxaa ka mid ahaa dadka lagu soo qafaalay dagaalkii Beder Abulcaas ibn Rabiic. Abulcaas ibn Rabiic dagaalka Beder ayaa lagu soo qafaalay, isagana wuu ka sheekay. Wuxuu yiri markay soo qabteen dadkii lay dhiibay ihayay xoole, iyagana waxay ka haysteen rooti yar, xoogaa muufo yar iyo caano iyo timir iyo biyo. Rootigii ku yaraa iyo caanihii aniga isiiyeen, iyaga timir iyo biyo cunaayeen, aniga daraaddeeda ayay maaragta waxooda u horeen. Kadib waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo saas ay tahay oo isagana la dhaqaaleynayo ninkan aan ka sheekeynayo Abulcaas ibnu Rabiic, ayaa nabigeena mar wuu ilmeeyey. Asxaabtu way la joogeen. Yaa rasuulallah, maxaad la ilmeynaysaa? Wuxuu yiri waxaan u jeedaa lacag la keenay oo la socoto silsilad dahab ah. Silsilad dahabka markuu arko nabigeena ilmeeyey. Silsiladan dahabka wuxuu yiri waa silsiladii xaaskayga Khadiija radia allahu canha mar hore ka geeriyootay, laakiin jaceylkeeda weli ma iloobin. Waxay u hadiyadeysay gabadheeda Zaynab markuu guursanayay Abulcaas ibnu Rabiica. Ninkan la soo qafaalay Abulcaas ibnu Rabiica nabiga sodo ayuu u yahay, nabiga gabadhiisa ayuu qabaa. Waxaa dhashay Khadiijo walaasheed Haala bintu Khuwaylid. Isaga iyo nabiga gabadhiisa ilma habreed ayay ahaayeen. Khadiija u doontay, wuu u guuriyey, waana mushrik Abulcaas ibnu Rabiica. Nabigeena calayhi salaam markii Khadiija geeriyootay kadib albaabkiisa hadii la soo garaaco wuxuu oran jiray Ilaahu Haala ka dhig. Haala Khadiija oo ekayd markii guriga soo gashay wuu ku farxi jiray, wuu soo dhaweyn jiray, wuu la sheekaysan jiray. Khadiija ay soo xasuusinaysaa oran jiray, way isku ekaayeen. Abulcaas ibnu Rabiic marka wuxuu qabay Zaynab gabadhii nabigeena. Markay maqashay ninkeedii odageeda in la qafaalay, dahabkii ay haystay ayay soo dirtay hooyadeeda siisay habeenkii guurkeeda ahaa. Tiri dahabkan ha loo geeyo odagayga, ha lagu soo fasaxo. Nabigeena hadduu dictator ahaan lahaa marka waxaa oran lahaa dahabkaas yacni ha loo celiyo gabadheeda ee ninkan haliska sii daayo. Ma uusan oran. Asxaabta wuxuu yidhi adinkaa idin daayay, haddaa rabtiin dahabkii ka qaata u fasaxa ninkeeda, haddii kalena u sii daaya. Markaas yirahdeen wixii nabigeena niyadiisa wanaajinaysa ayaa anagana wanaag noo ah, dahabkeedana kama rabna, ha loo celiyo, odaygeedana waa u fasaxnay, waa loo sii daayay. Markaa ma soo muslim? Ma uusan soo muslimin. Kadib haddana weerar kaloo Madiina lagu soo qaaday ayuu ku jiray. Geeliisii isagoo ilaa 100 geel soo wata dhulka Shaam ka soo laabtay ayaa la soo qafaalay. Markii la soo qafaalayna yacni nabigeena calayhi salaam asxaabtiisa uu sheegay ninkan waa ninkii, maxaan ku sameynaa? Haddana waa islaamka loo bandhigay, wuu diiday. Markii la sii daayay laska fasaxay ayuu ku soo laabtay Maka. Wuxuu yiri reer Maka xoolihiina ma idiin soo celiyey 800kii geelaad iyo wixii ammaano ku xambaarsan ahaa, wax aad iga rabtaan hadda ma jirtaa? Maya. Haddaba ogaada ani diinta Maxamed ayaan qaatay, waxaan u imid keliya xoolihiina idiin soo badbaadiyo, aan la oran cabsi iyo xoolaheenoo la baqay, xoolaheenoo la dhacay ayuu ku muslimay. Xoolihiina iga qaata, anigana lafahaygaan la laabtay, diinta Nabi Maxamed ayaan qaatay. Wuu soo muslimay. Muxuu ku muslimay? Isagoo la khafaalay laba jeer haddana la wanaajiyey, oo weliba markii asaaradii xoolahooda ay bixiyaan si loo fasaxo, Ilaah aayad ayuu soo dejiyey: yaa ayuha nabiy qul liman fi aydiikum min alasra, dadka aad soo qafaasheen gacanteena ku jiro waxaad ku tiraahdaa in yaclam illaahu, ilaah hadduu og yahay, fii quluubikum khayran, qalbigiina hadduu khayr ku og yahay, yu'tikum, ilahay wuxuu idin siinayaa khayran mima ukhida minkum, waxaa laydinka qaaday wax ka khayr badan, wayakfir lakum, ilahay dunuubtiina wuu cafinaya. Marka yacni niyaddiina khayr u sheega oo xoolahan yar aad isku furateen waxba ma aha. Xoolahan yar aad isku furateen waxba ma aha, niyaddiina khayr u sheega. Hataa waxaa u sii dheer nabigu weydiin jiray imisaa awooddaa isku furan karta, shardi maan intaas bixi si aad isku xuraysid.
Intuu sheegta qofka uu maaragtay ku furanaya, laakiin waxaa ka badnayd intuu iska fasaxayay oo iska sii daynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa usii dheereed asxaabta mid mid inuu ugu dardaarmo, marka qof u dhiibo inuu yidhaahdo istawsuu bihi khayran, khayr ayaan kaaga dardaarmay. Fukul caani, kuwa aad yani asiirka idin ah gacantiina ku jiro iska xureeya. Wa ajiibu daaci, yani kii idin casumana ka ogolaada casumaadis, dad simbal ah noqda. Wacuudu lmariid, kii idinka xanuunsanna booqda. Waa xadiis saxiix Albukhaari. Asxaabta marka waxaa ka mid ahaa sidoo kale Abulhaytham ibnu Tayihaan, isagana waxa markii asiirkiisa loo dhiibay nabiga na u dardaarmay, kii loo dhiibay ayuu u tagay, wuxuu yiri rasuulka ilahi wuxuu ii dardaarmay kheyr inaan kaa warhayo ku wanaajiyo, anigana wanaag waxaan ku arkaa inaan ku xoreeyo, xor ayaad iga tahay oo yani asiir aniga aan gacanteeda ku haynayo matid, waan ku fasaxay. Keliya intaas kuguma ekaanaya, xoolahaygana kala baraan ku siiyey, qaado, maadaama nabiga ii dardaarmay inaan ku wanaajiyo. Bal dadkaas lasoo qafaalay maanta dee u gacangelin lahayeen fikirka hadda jiro wahaabiga ah, ha noqdo shabaab ama noocu doon ha noqdo, waa iskun fikirkii un. Maxay ku samayn lahaayeen? Waa ognaa maxay ku sameeyeen. Qaar inay gubeen, qaar inay si xun u dileen, qaar inay qoorta ka jareen. Waxyaabahaasoo dhan nabigeena ma sameeyey? Ma uusan sameynin. Nabigeena calayhi salaam markii loo keenay Abu Usayd al Ansaari, saxaabigii ahaa, dad uu kasoo qafaalay dagaal yani Baxrayn ay ku qaadeen, dadkii markii loo keenay eegayay, waxaa arkay islaan ooynayso. Markaasuu yiri maxaa kugu dhacay? Waxay tiri yaa Maxamed, Maxamedow, wiilkeyga ka mid ah dadka lasoo qafaalay dagaalka ku jiray, waxaana laga gaday reer Bani Cabs. Abu Usayd ayaa iga gaday wiilkeyga, ana wiilkeyga hadda ma haysto. Nabiga markiiba saxaabiga uu soo jeedsaday, latarkabanna wala tijii'anna bihi, gaadiidkaagaad qaadanaysaa. Latarka laam waxaa lagu laamkii dhaartay, nabigu wuu dhaartay, nuunkana nuunkii hubaalka, waxaan ku dhaaranaya ad hubaa inaad gaadiidkaaga qaadatid ood ii keentid wiilkii aad islaantan hooyadan aad ka iibisay. Man faraqa bayna ummin wa waladiha, kii hooyo iyo wiilkeeda kala kaxeeyo, faraqa Allahu baynahu wa bayna axbaabihi yowma alqiyaama, isaga iyo kuwii jeclaa yowma alqiyaama ilah uu kala fogeyn, ee wiilkeeda u soo celi. Marka saa daraaddeed yani xataa mu'arikhii taarikhyahankii weynaa Claude Cahun oo ahaa nin Faransiis oo Yahuudi ah oo ku takhasusay taariikhda islaamka, kitaabkiisa lagu magacaabo Aslu Taariikh Alislaami, taariikhda Masaadir Taarikh Alislaami, meesha laga keeno taarikhda islaamiga, wuxuu yidhi waxaa habboon qof walba bini aadam ah, muslin ha ahaado ama yuusan ahaanin, inuu si fiican u barto siirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, si uu u ogaado bini aadamka wanaagga uu u keenay, insaaniyadda uu keenay ninkaas nabigaas, wanaagga insaaniyadda oo bini aadamka u keenay si uu u ogaado. Sidoo kale Anna Mary Schmil oo German ahayd, oo iyadana taariikhda aada ugu fiicneed oo caalimadda ahayd, oo ilaa 80 buug taariikhda islaamka ay ka qortay, 80 buug, 14 luqo ay taqaan. Luqadda carabiga ugu horeysay 15 sano markay jirtay luqadda carabiga way taqiinay. 2003 gay geeriyootay. Markii lagu eedeeyey islaamka wanaaggan aad ka sheegaysa muxuu yahay, waxaa lagu eedeeyey markaas waxaad igu eedeynaysaan inaan jeclaaday Nabi Maxamed, jaceylka aan u qabo Nabi Maxamed iyo diintiisaba, jaceylka iyo waalida aan u qabo xuduud ma laha. Waan jeclaan lahaa nafsadeyda inaan shardi ugu dhigo inaan khaadimad u noqdo, booyeyse inaan u noqdo ninka Madiine iskale oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa dadkii mufakiriintii aan muslimiinta ahayn ee siiradii nabigeena akhristay. Roger Garaudy, faylasuufka Faransiiska ah, muxuu kusoo muslimay? Markii la qafaalay Jarmalka ay qafaaleen, ay ku xireen waagii Naaziyiinta, lagu xabisay Algeria, ayaa caskartii Algeria ka mid ah caskartii lagu yiri ninkaan xabad ku fura, dadkaan xiran hala dilo. Caskarigii marka muxuu yiri? Caskari wahaabi ma uusan ahayn, caskari muslim oo ahaa. Wuxuu yiri diinteeda iima ogola qof lasoo qafaalay inaan dilo, annaga ku amrayna dil, amarkiina waxaa igaga weyn amarkii rabbigayga. Haddii aad dili weysa isaga, adigaan ku dilaynaa. Intii naar aan geli lahaa ninkaan aan dili lahaa, oo Roger Garaudy muslim ma aha, intaan dili lahaa ninkan oo naar ku geli lahaa, aniga idilo yiri, jannadeeda saan u galo. Roger arrintaas markuu maqlo wuu la yaabay, islaamkii xumaanta lagu sheegi jiray wanaaggan xambaarsan.
Ninka waxaan lagu ogaa Roger maalintii ilaa 10 buug ayuu akhrin jiray. Diraaso ku sameeyey, ku laabtay islaamka markuu si fiican u ogaaday, soo muslimay. Hadal taariikhan oo ka tagay yiri: Ilaah ayaa mahad iska leh ee i baray diinta islaamka inta aanan baranin muslimiinta. Muslimiinta say ku dhaqmaan markuu arkay, diinta islaamka ruuxeeda markuu arkay, soo muslimay oo maaragtay kutubo badan ka qoray islaamka wanaagiisa uga hadlay. Marka diinteena islaamka, nabigeena Maxamed casrigiisa markii la yiraahdo dadka lasoo qafaalay, xukunkiisu wuxuu ahaa in la wanaajiyo, si fiican loogula mucaamaloodo, ama laiska sii fasaxo, ama inay isfurtaan. Xataa qaar wuxuu ku yiri reer markii lasoo qafaalay, kii wax qoraal si wax loo qoro wax loo akhriyo yaqaan, wuxuu yiri dadka caruurta iyo dadka waaweyn wax noo bara si aan ku xoreeyo. Aqoon-yahankii aqoontiisu ka faa'iidaystay. Yacni annaga Soomaaliya waxaan qabi jirnay xarumaha ololaha horumarinta reer miyiga. Ololahaas horumarinta nabigeena ayaa bilaabay casrigiisa. Yiri dadkii aan wax qori aqiinin, wax akhrin aqiinin hala baro. Qofka haddii aad dad wax ii bartid, fasaxa iga tahay, waad yani dadkaaga ku laabo. Casrigii nabigeena intaas ayay ahayd. Kadib cusuurtii kale markay timid oo Bani Umaya iyo Bani Cabaas ayaa haddana fuqahaada waxay kusoo kordhiyeen laba arrin oo ah in la dilo kii dagaalka lagu soo qafaalay ama in la addoonsado. Yani waxaa ku bannaan inaad sii daysid ama inaad fidye ka qaadid ama inuu addoonku ahaado ama inaad dishid. Cajiib, xaggee axkaamtaas ka keenteen? Ama xukunka ku saabsan horta addoon inuu ku ahaado, xadiis laa saxiix walaa daciif walaa aayad looma hayo. Waa hadal ay fuqahada dejiyeen, qur-aanka daliilku ma laha. Saa daraaddan iraada diinta islaamka iyo axkaamta fuqahada aan kala saarno. Waa axkaam fuqaha jamhuurta qabo, fuqahada qabo, laakiin in yacni qur-aanka uu yiri hala addoonsado kama helaysid, nabiga ha yiri ma yiri kama helaysid, kuma jiraan. Sidaa daraaddeed Imaam Xasan Albasri wuxuu yiri: laa yaxil, ma banaana, qatlu lasiiri sabran, kii dagaalka lagu soo qafaalay, taabici u ah Xasan Al-Basri, in la dilo, wa inamaa yumanu calayhi aw yufaada, ama waa loo yani mana sheeganaya, waa laiska fasaxaya ama fidyo isku furanaya. Waxaa soo wariyey Imaam Atabari tafsiirkiisa ee Abu Jacfar Annaxaas. Imaam Adaxaak intaas wuu qaba, Imaam Suddi ayaa arrintaas la qaba, Cataa ibn Abi Rabaxna sidoo kale way isla qabaan. Kuwa soo daliishanaya marka dilka waxay yirahdeen maya, aayaddaas ahayd fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a waa la nasakhay. Waxaa nasakhday aayaddii odhanaysay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhu, mushrikiinta meeshaad ku aragtaan hala dilo. Taa yani waxaa qaba Qataada ibnu Dacaama Assaduusi iyo Mujaahid ibnu Jabar. Waxay yirahdeen aayaddan waxay nasakhday aayaddii ahayd fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a, waxay yani tirtirtay xukunkaas. Xukunkan wuxuu noqday faqtuluu dila mushrikiina mushrikiinta xaysu wajadtum, meeshaad ku hesha. Cagsigeedana jamhuur kalaa qabta, culamo badan ay leeyihiin aayaddan fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan waxay nasakhday aayaddii ahayd faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtum, mushrikiinta meeshaad ku aragtaan ku dila. Taana waxaa qaba Cabdullahi bn Cabaas, yani wuxuu yidhi ina Allaha khayara nabiyahu waalmu'miniin bayna almani walmufaada. Ilaahay muminiintiisa, nabigeena iyo muminiinta wuxuu doorasho u siiyey laba arrin: inay u nimceeyaan, iska sii daayaan, ama inuu qofkan isfurto, laakiin ma oranin hala dilo. Ama Imaam Abu Cubayd sidoo kale isagana wuxuu yidhi ashuk fi listicbaad, yani waxaan ka shakisanahay arrintan addoonsiga xaggee noogu timid, daliil looma hayo. Ibn Cabaas iyo qaar badan aan soo sheegnay, yani Mujaahid iyo Adaxaak iyo Sudi iyo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Cabdullaahi ibn Cumar, raggaasoo dhan waxay qabaan iyagana qofka yani asiirka inaan la dili karin, in loo nimcaynayo, lasii daynayo, ama in ma aragtay isfuranayo. Imaam Ibnu Rushd kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid mujaladka koowaad yani wuxuu kusoo wariyey Alxasan ibnu Maxamed inuu yiri ijmaacu saxaaba waay, saxaabada dhantaas isku raaceen, asxaabta nebigo dhan waxay isku raaceen qofkii lasoo qafaalay in lasii daayo ama in fidyo isku furto, wax kale ma jiro, xukun kale ma jiro, xukunkan kale dhan gadaal ayuu ka yimid. In la addoonsado wuxuu noogu yimid Baybalka. Baybalka axkaamta ku jirtay ayaa fuqahada soo qaateen, fiqigeena diinta islaamka ayaa lasoo geliyey, islaamkana beri ayuu ka yahay arrintaas.
Sidoo kale in la dilo. Mujaahid iyo yani Qataada saa waxay yidhahdeen aayaddaas. Culamo kalena waxay qabtaanba aayadaha labada aayad mid isnasakhdayna maba jiraba, yani way sugan yihiin. Waxaa qaba Ibnu Zayd, Abu Jacfar Annaxaas ayaa qaba, yani iyo waxaa qaba Imaam Ibnu Jariir Atabari, waxaa qaba Imaam Alqurtubi. Raggaas o dhan waxay leeyihiin aayadahaas ma nasakhmin, aayadul xukunkeeda leedahay. Waana run, sababta Ilaahay aayaddan kale xataa oo ku leeyahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtum, maxaa halkaas loogu ekaaday? Maxaa ku xiga? Wakhuduuhum, soo qafaala. Haddiiba la dilaayo aan yani maxaa laga soo qafaala marka? Waxsuruuhum, meel ku haaya, xisaar ku sameeya. Isla aayaddii ku xigtana waxay ku leedahay wain axadu min almushrikiina istajaaraka, nin mushrikiinta ka mid ah hadduu magangelyo ku weydiistana fa ajirhu, magangelyo sii, dil lama oran, xataa yasmaca kalaam Allah, sidoo kalaamka Ilah maqlo, uma ablighu ma'manahu, kadibna gaarsii meeshuu ammaan ku helaya. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun, sababta waa qoon aqoon aan u lahayn arrintan. Saa daraad marka waxaa arkaysaa adilada ku saabsan in la adoonsado iyo in la dilo daliil looma hayo, oo waa ma aragtay ijtihaad fuqahada sameeyeen. Laakiin waxaa oran kartaa kishki xadiiskii aad soo sheegtay oo ku saabsanaa Nadr ibn Alxaarith, nabigeena inuu amray Cali ibn Abi Taalib inuu dilo markay soo marayeen Safraa, xadiiskaas wuxuu caddaynayaa inay bannaan tahay in la dilo. Waa runta, fuqahaa badan taas usoo daliishadeen inay bannaan tahay dadka jihaadka lagu soo qafaalay in la dilo, sababtoo nabigeena Nadr ibn Alxaaris iyo Cuqba ibn Abi Mucayd wuxuu amray in la dilo. Laakiin xadiiskaas xaggee noogu yimid? Xadiiskaas waxaa soo wariyey Ibnu Isxaaq siiradiisa, waxaa soo wariyey Ibnu Hishaam, waxaa soo wariyey Alwaaqidi, waxaa soo wariyey Bayhaqi. Intaas soo wariyeen. Ha soo wariyeen xaggee keenay? Ibnu Isxaaq wuxuu ku yiri waxaa ii sheegay dad cilmi leh oo Maka joogo, yay yihiin lama yaqaan, bilaa sanad weyaan riwaayada Ibnu Isxaaq. Ibnu Hishaamna wuxuu yidhi balagani, waxaa isoo gaartay nabiga inuu amray in la dilo raggaas. Balaaq weyaan, yaa kusoo gaarsiiyey lama oga. Waaqidina sanad dhan malaha. Waxa magaciisana waxaa loo yaqaan Alwaaqidi Alkadaab, Waaqidi beenaalaha ahaa. Muxadisiinta dhan isku waafaqeen beenaale inuu ahaa, la qaadanayn hadalkiisa. Ama riwaayadan uu soo wariyey Imaam Albayhaqi yuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi can Shaafici, dhanka Shaafici waxaa iga soo gaaray. Sheekh Alalbani Irwa Alghaliilna wuxuu ku yiri xadiiskaas waa ujeedeen mucdal weyaan. Mucdal muxuu ku yahay? Sababtoo ah mucdal waxaa lagu magacaabaa xadiiska dadka iska soo wariyeen haddii laba qofood ay ka maqan yihiin, ninaan taabiciinta arkin oo taabic taabiciintana arkin hadduu yiraahdo nabiga ayaa sidaa yiri, yaa kasoo warisay? Taabici kama soo warinin, taabici taabiciin kama soo warinin, saxaabi kama soo warinin. Marka laba qofood, laba jiil hadday meesha ka dhacaan, xadiiska waxaa lagu magacaaba mucdal. Mucdal markaasuu ku noqday, Imaam Shaafici wuxuu geeriyooday sanadka markuu ah 204 Hijri. Imaam Abubakr Albayhaqina wuxuu dhashay 384 Hijri. Imisaa u dhexaysa? 180 sana u dhexaysa dhalashadiisa iyo geeridiisa. Intuu ka weynaanayana 20 sano kala siiya, 200 sana u dhexaysa. 200 sano meeqa jiil ayaa ku dhex jiri kara? Marka imise sanad ayaa ka dhacay meesha? Marka 200 sanadood u dhexeeyo soo ugu maqlay Bayhaqi Shaafici ugu maqlay. Saa daraad marka xadiiskaas ma jiro. Ee xadiiska saxa ah muxuu yahay? Xadiiska saxiixa waa xadiiska uu soo wariyey Moxamed ibnu Salaam Aljumaxi kitaabkiisa Tabaqaat Fuxuul Shucaraa, uu ka soo wariyey Ibnu Jucduba inuu yiri dagaalkii Beder markuu dhammaaday dadka lasoo qafaalay waxaa ka mid ah Nadr ibn Alxaaris. Waxaa lasoo qafaalay isagoo dhaawac ah, dagaalka kore ku dhaawacmay. Kadibna wuu diiday inuu wax cuno, inuu wax cabo, karantiilo isgeliyey. Wuxuu yidhi intaan gacantiina ku jiro, isla weynidii ku jirtay, waxna ma cunayo, waxna ma cabo. Wuu diiday in la daaweeyo, wuu diiday raashin inuu cuno, raashin inuu cabo, inuu wax cabo. Dhaawacii ayaa kusii weynaaday, wuu ku geeriyooday, yani wuu isdilay. Sida lagu yaqaano mulxidiinta 40% waxa isdilay soo iyaga ma aha. Koodii dhalinyarta ahaana saan hoos idin kaaga sheegay, Ismaaciil ibn Adham 39 sano markuu jiro wuu isdilay. Koodii da'da weynaa 90 sano markuu sii dhaafay, Muusa Salaama, sidoo kale mulxidka ahaa, 90 jir oo isdilaya, mulxidiinta unbaa lagu arkay. Kana mulxid kaloo ahaa Cuqba Nadr ibn Alxaaris Wuu isdilay, wuu diiday in la daaweeyo, wuu diiday inuu wax cuno, wuu diiday inuu wax cabo, ilaa uu ka geeriyooday. Marka nabigeena calayhi salaam mana dilin Nadr ibn Alxaaris, mana dilin Cuqba ibn Abi Mucayd, laakiin waa axaadiis khuraafi ah, aanan jirin, aan sanadna lahayn, bila sanad ah, oo kutubtii lasoo dhexgeliyey, noogula sii daray axkaamtii Bibleka laga soo qaaday. Kadib la yiri qofkii dagaalka lagu soo qafaalo waa in la dilaa, ama waa in la adoonsadaa, ama waa in la sii daayaa, ama waa in yani isfurtaa. Qur-aanka wuxuu sheegay laba keliya, nabigan labadaas xukun keliya ayuu ku dhaqmay, ee axkaamtan kale gadaal noogu timid diinta islaamka kama mid aha. Sheekadaas dheer maxaa i geliyey marka? Sheekadaas dheer waxaan u aaday maanta inaan idinkaga sheekeeyo Nadr ibn Alxaaris ee ku gaaloobay diinta islaamka. Ma ogaa diinta islaamka inay sax tahay? Nabi Maxamed inuu run sheeg ahaana ma ogaa? Nacam, wuu ogaa. See ku dhacday? Markhaatiga kale aan soo qaatay weeyaan. Imaam Albayhaqi iyo Imaam Ibn Hishaam waxay soo wariyeen Abi Jahl mar inuu ku dhaartay, yiri: "Haddaan arko Maxamed oo sujuudsan, dhagax weyn inaan qaata madaxa ugu dhifan." Nabigoo sujuudsan arka, dhagax ayuu soo qaatay, la leecleecay, soo cuslaa. Markuu soo dhawaaday, gadaal ayuu soo cararay. Markii la weydiin, waxaan usoo cararay Nabi Maxamed ma arkine, rati weyn oo baarqab oo afka furan ay soo aaday, waxaan ka baqay ratigaas inuu i cuno. Markaa kadib ayaa waxaa istaagay Nadr bn Alxaaris, ninkii hadda aan ka sheekeynayna. Marka mulxidiinta markay leeyihiin Nadr bn Alxaaris oo aqoon-yahan ahaa oo Maxamed xujiyey oo Maxamed ciil u qabay wuu dilay, tanna maxay usoo qaadan waayaan qisadan? Qisadan oo kale way qarinayaan ama aqoon uma laha, allahu aclam. Nadr bn Alxaaris wuxuu yidhi: "Yaa macshara Quraysh, dad yahow Quraysh ahaa, innahu wallaahi, waxaan ku dhaartay Ilaahay, nazala bikum amrun, arrin culus ayaa idinkugu soo degtay, maa aataytum lahu bixiila, aad xiilad u la'dihin ilaa ay hadda. Bacd qad kaana Muxamadun fiikum ghulaaman, Nabi Maxamed markii hore waxaa ah wiil dhalinyar oo idinku dhex nool, xadasan oo da'yar, ardaakum fiikum, kiina loogu raali yahay ayuu ka mid ahaa, waa la jeclaa Maxamed, wa asdaqukum xadiisan, kiina ugu run sheeg badna uu ahaa, hadalkiisa run ayuu ahaa Nabi Maxamed alayh salaam, wa acdamukum amaanatan, kiina ugu amaanad fiicanna wuu ahaa. Xataa idaa ra'aytum fii sudqayhi shayb, markaad aragteen labada hareed inuu ka ciroobay, ciro yeeshay, wajaakum bimaa jaa'akum bihi, oo idinla yimid wuxuu idinla yimid waxyiga qur-aanka ahaa, qultum, waxaad tirahdeen: saaxir, waa sixiroole. Laa wallahi, ilaahan ku dhaartay, yiri, maya, maa huwa bisaaxir, nin sixiroole ma aha. Sixirka waa naqaana anaga sida loo sameeyo, sixirka iyo Maxamed noo kala fog yihiin. Waxaad tirahdeen waa kitaab gaablow. Maya wallahi, yiri, kitaab gaablow maaha, say u hadlaan iyo hadalladooda u miisaaman yihiin waa naqaana, hadalka Nabi Maxamed la yimid laba mid ah hadal kitaab gaablow ku hadlo. Waxaad tirahdeen waa gabyaa. Laa wallahi, yiri, nin gabyaana ma aha, waa naqaanaa gabayga. Waxaad tirahdeen wuu waalan yahay. Laa wallahi, yiri, ilaahan ku dhaartay, nin waalan ma aha Nabi Maxamed. Yaa macshara Quraysh, dad yahow Quraysh, marka fanduruu, ka fiirsada, fii sha'nikum, arrintan hadda idin haysato, fa innahu wallaahi, sababtoo ilaahan ku dhaartaye, laqad nazala bikum amrun cadiim, arrin weyn ayaa idin haysata. Marka Nadr ibn Alxaaris waa markhaatigii kale ee noo cadeeyay Nabi Maxamed inuu run sheeg ahaa. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaatu.